الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي الكرام، waxaan dhexda kaga jirnay barnaamijkeennii tixanaha ahaa oo aan ku diraasaynay taariikhda islaamka. Taariikh nololeedkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku guda jirnay, gaar ahaan ghasawaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan dhexda kaga jirnay. Ghaswadii inoo dambaysay waxay ahayd ghaswatu Uxud. Taariikhdeediina waan ka soo taariikhaynay. Gebagabadii marka la soo gaaray duulaankii Uxud, waxaa sugan Abu Sufyaan in uu buur koray, kadibna uu yidhi: afiikum Muxamed, Muxamed ma jooga? Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu diiday in loo jawaabo oo jawaab la siiyo. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: afiikum ibna Abi Quxaafa, afiikum Cumar ibn Alkhadaab. Markaasuu wuxuu yidhi: waa laydinka kaafiyey, maadaama aysan hadlayn dadkaas waa laydinka kaafiyo, maanta waxa weeyaan goobta ayay ku dhinteen. Cumar baa iscelin waayey, nebiga celiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu markaas wuxuu yidhi Abu Sufyaan: uclu Hubal, kor noqo sanamkii ee Hubal ahaayo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afalaa tujiibuuna, war miyaadnan u jawaabayn? Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: maxaan dhahnaa rasuulka ilaahayo? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhahdaan allahu aclaa wa ajal, ilaahay baa weyn isagaana sarreeya. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, annagu waxaan leenahay haddaan mushrikiin nahay sanamka Cuza la yidhaahdo, laakiin adinku wax cuzaa ma lihidiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa tujiibuuna, war miyaadna u jawaabayn? Waxaan dhahnaa rasuulka ilaahayo? Markaasaa rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam: waxaad tidhahdaan lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annagu waxaan leenahay mawle alla noo hiiliyo noo gargaara oona maamula baan leenahay, walaa mawlaa lakum. Waana ka rabbi odhanaya subxaanahu wa tacaala: dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Dadka mu'miniinta ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala mawle u yaho, u hiiliyaaho, u gargaaraa, laakiin gaaladu wax mawlaa ma leh, saasuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kadib intaas markii la isdhaafsaday, wuxuu yidhi markaas Abu Sufyaan: yowmun biyowmin Badrin, maalintan maalintii Beder u dhiga, alxarbu sijaan, maantadan waxaad u dhigtaan waxa idin gaaray maalintii Beder waxaad geysateen. Markaasaa Cumar baa wuxuu yidhi: laa sawaa, ma sinna, qatlaakum fi nnaar wa qatlaana fi ljanna, qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar. Dadka adinka laydinka dilay naar bay ku jiraan, laakiin annaga dadkiina laka dilay waxa weeyaan janno ayay ku jiraan. Sidaasuu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Kadib Abu Sufyaan uu u yeeray Cumar, wuxuuna ku yidhi: ilaahay baan kugu dhaarshay, Maxamed ma dilni. Markaasuu: ilaahay baan ku dhaartay inaadnan dilin, wuuna idin maqlayaa hadda. Ayib, waxay xaqiiqsadeen marka Abubakar inuu nool yahay, Cumar inuu nool yahay, nebiga inuu nool yahay sala allahu alay wasalam, aysan dilin. Marka waxaa ku xigtay ghaswadaas, ghaswatu Uxud, ghaswatu Xamraa'in alasad ghaswo la yidhaahdo. Waxay dhacday iyaduna fi sanati athaalitha min alhijra ayay dhacday. Mantiqa la yidhaahdo Xamraa'u alasad ayay ka dhacday, oo 20 kilomitir magaalada Madiina u jirta, xagga dhanka koonfureed magaalada Madiino ayay jirtaa, 20 kilomitir bay u jirtaa. Ayib, hadafkeeduna wuxuu ahaa ghaswadaas mutaaradatu Quraysh. Quraysh waxa weeyaan in laga hortago oo la baacsado, in loo diido inay soo noqoto oo muslimiinta magaalada Madiina joogta inay ku soo noqoto. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaartay meel dhexa markay marayaan, ilaa waxay xaqiiqsadeen Maxamed inuu nool yahay, Abubakar, Cumar inay nool yihiin ee ayay xaqiiqsadeen. Meel dhexa markay marayaan bay marka iscanaanteen: laa Muxammadan asabtum wala alkawaaciba adraftum, bi'sa maa sanactum.
Hadalladoodii bay ka mid ahayd. Waxay yidhaahdeen Maxamed ma aadna soo dilin, hablihii gaashaantiga ahaayo naasaha burburnaayo Madiinana waxba kama aadan soo qafaalan. Fa bi'sa maa sanactum, waxaad samayseena haddaba baasne, waa inaan noqonno, irjacu naceliya, aan ku noqonno waxa weeyaan oo aan soo cirib jarno magaalada Madiino muslimiinta joog, Maxamed iyo ciidankiisa aan soo cirib jarno. Ayib, meel dhexay baa marka sidaa ku shuuraynayay. Marka nebiga soo gaartay calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo magaalada Madiino nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu noqday Uxud ka noqday, habeenkii markuu baryay magaalada Madiino subaxdeedii salaada subax ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadkii muslimiinta ahaa ugu baaqay inay soo baxaan. Soo baxa ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii talabi alcaduw. Hadda dadkii waxa weeyaan saxaabadii agtarkooda dhaawaca baa gaarsiisan, walidaalik baa nebigu yidhi soo baxa irhaaban lahum, cabsigelin waxa weeyaan la cabsigelinayo gaaladaas ayaa loo baxayaa, soo baxa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka sii daran nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray anlaa yakhruja macahu ilaa man xadara uxuda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku dhiibay inaan cidna aysan raacin, aysan la bixin ilaa ruuxii dagaalkii Uxud ka qayb qaata maahan. Walidaalika ghaswata Xamraa'in alasad ayaa waxaa la yidhaahdaa ma bixin ilaa ruux dagaalkii Uxud ka qayb qaata maahane, siwaa Jaabir ibnu Cabdillaah. Jaabir ibnu Cabdillahi ibnu Xaram in laga reebo maahane, oo asaga waa raacay ghaswatu Xamraa'in alasad uu ka qayb qaatay, oo asaga waxa weeyaan markii hore dagaalkii Uxud kama qayb qaadan, aabbihiisaa ka qayb qaatay, aabbihii Cabdillaahi ayaa ka qayb qaatay, oo asaga gabdhihii sagaalka ahaayoo Jaabir la dhashtay buu uga tegey. Marka aabbihiina waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Markaasuu rasuulka iidan weydiistay sala allahu calay wasalam inuu nebiga la baxo oo ghaswadan Xamraa ibn Asad maadaama uu ka qaday Uxud ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dalbaday. Waa baxeen dadkii muslimiinta ahi, waa hinqadeen, amarkii Allah iyo rasuulkiisa ayay fartoonaadeen, ayagoo weliba culus, ayagoo culus. Ayib, ilaa ay gaareen meesha la yidhaha Xamraa al-Asad. Waa kana Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabihi alkariim ku yidhi: aladiina istajaabuu lillahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin ayaa ka horaysay. Ayib, wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin, Ilaahay inuusan dayicayn subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta ajarkooda. Aladiina istajaabuu, mu'miniintaasoo ajiibay, lilaahi waalrasuul, alle iyo rasuulka ajiibay. Goormay ajiibeen? Min bacdi maa asaabahum alqarx, markuu asiibay ka gadaal dhaawac. Liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim, saasaa Rabbi yidhi. Kuwii wanaajiyey camaladooda oo ayaga ka mida waxay iska leeyihiin oo allana ka baqay ajar aad iyo aad u weyn ayay iska leeyihiin Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala allahu calayh wasalam mar uu meel dhexa sii marayay waxaa soo maray Macbad ibni Abi Macbadin Alkhusaaci ayaa soo maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Ninkaasuu nin gaalow ahay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas heshiisuu kula jiray. Ayib, marka waa iska gudbay nebiga calayhi salaatu, waa iska daayey maadaama heshiis uu ka dhexeeyey. Abu Sufyaan buu gaaray marka meesha Rawxaa la yidhaahdo Abu Sufyaan ugu tegey. Abu Sufyaan iyo ciidankiisoo hakaday oo markaa rabo magaalada Madiino inay kusoo rogaal celiyaan oo muslimiinta ku hartay ay soo cirib jaraan. Markaasuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii inay soo baxeen ayagoo ayaga raadinaya, ayagoo dalbaya, ayaga oo raadinaya inay soo baxeen ayuu u sheegay. Weliba uu soo watay Maxamed raggii oo uga soo tegay magaalada Madiino, Aws iyo Khasraj oo dhan ay la socdaan, rag caboon u wato. Arrintaas marka waxa weeyaan cududoodii ayay kala dhantaashay, waa biiqeen. Markaas waxa weeyaan waxay dooneen inay isaga noqdaan oo magaaladii Maka ay isaga noqdaan, guusha ay haystaan aan waxa weeyaan laga reeban. Sidaasay go'aan ku gaareen.
Nebiga sala Allahu calay wasalam iyo saxaabadiisii, Abu Sufyaan laftirkiisa waxaa soo maray rakbu Cabdiqays, rakbi la yidhaahdo rakbu Cabdiqays, wafdi socday. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegeen oo yidhaahdeen waa lagu aruuray, aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dadkii waa idin kulmeen baa layidhi, ina annaas qad jamacuu lakum fakhshawhum, haddaba cabsado. Abu Sufyaan ciidan aad iyo aad u fara badan ayuu idin kulmiyey, bal ka cabsado, iska ilaaliya, iskama celi kartaane. Markaasaa Rabbi yidhi fazaadahum iimaana, waxaa u kordhay oo u siyaadiyey iimaan. Ayib, iimaan ayaa u kordhiyey, waxayna yidhaahdeen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka rucbi iyo argagax ayaa ku dhacay ciidankii mushrikiinta. Markaa waxa weeyaan waa ay carareen, waa firdhadeen, magaaladii Maka ayay sidaa ku galeen. Muslimiintana sidaasaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ku guuleeyey, oo Rabbi wuxuu yidhi fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattabacuu ridwaan Allah. Waxay la soo gadoomeen nicma min Allah wa fadlin iyo dheeraad Rabbi, lam yamsashum suu wattabacuu ridwaan Allah, wax xumaataa ma soo gaarin, raalli ahaanshihii Alle subxaana wa tacaala ayay raaceen. Ayib, oo Ilaahay baa ka raali noqday. 3 maalmood ayay meeshaa joogeen nebiga iyo saxaabadiisii, kadibna waa ay soo noqdeen. Meeshaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa iyo saxaabadiisu ay ku qabteen nin la yidhaahdo Mucaawiyatu ibn Mugiira ibn Abilcaas. Ayib, nebigu wuxuu amray ninkaas in la dilo. Marka waa la qabtay, waa la dilay Sabra. Ninkaasna wuxuu ahaay waalidu Caaisha ummi Cabdilmelik ibni Marwaan. Caaisha oo ahayd Cabdilmelik ibnu Marwaan hooyadiis waalidkeed wey, ninkii dhalay wey. Ayib, maalintaas asaga unbaa laga dilay, cid kale lama dilin. Ayib, kadib waxaa dhacday bacthu Rajiic, bacthi la yidhaahdo. Sariya ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, lagu magacaabay bacthu Rajiic. Uxud ka gadaal nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray bacthu Rajiic. Rajiicna waa ismu mawdic min bilaadi Hudayl, sida uu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari. Waa mawdic oo min bilaadi Hudayl. Waqcada iyo dhacdada ayaa ka dhacday meel u dhow, fa sumiyat bih, markaasaa lagu magacaabay oo la yidhi Rajiic. Ayib, nebigu markuu dirayo waxay ahayd bishii Safar min asanati araabica, sanadii afaraad ayay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid niman la yidhaha Cadal iyo Qaara ayaa nebiga u yimid. Markaasay su'aasheen nebiga calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan uu dad u soo diro islaamka bara. Ayib, dad muslimiina waxa weeyaan islaamka jecel inay ku dhex jiraan bay nebiga u sheegteen uu dad u soo diro. Marka Ibnu Isxaaq wuxuu yidhahdaa nebigu wuxuu u diray lix, laakiin Imaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku sheegay kaanuu 10, 10 bay ahaayeen buu yidhi. Abulqaasim ibnu Suhayli wuxuu leeyahy wahada huwa asaxiix, waa qowlka saxdaa wey. Imaam Albukhaari qowlkiisa ayaa saxiixa. Idaa qaalat Xadaami fasadiquuha fa ina alqowla maa qaalat Xadaami. Ayib, hadday iska hor yimaadaan Ibnu Isxaaq iyo Bukhaari, waxa weeyaan Bukhaari baa la rajaxaya, warkiisa la qaadanaya. Ayib, hadaan qaraa'in kale iyo lahayn. Bacthu Rajiic nebiga calayhi salaatu wasalaam fii kutubi siyar waxaa ku qoran inuu madax uga dhigay Marthad ibnu Abilghanawi radia allahu canhu, saxaabigaas. Hase ahaatee fii saxiixi Albukhaari waxaa ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu madax uga dhigay Caasim ibnu Thaabit Alansaari, saxaabigaas. Sidaasaana sax ah. Marka 10 bay ahaayeen. Way soo baxeen, way la soo baxeen. Markay marayaan meel la yidhaha Rajiic, Rajiicna waa ceyl oo waxa weeyaan reer Hudayl ay iska lahaayeen, meel la yidhaha Had ah oo u dhaxaysa Cusfaan iyo Maka, meel u dhaxaysa markay marayaan, markaasaa waxa weeyaan waxaa arkay raadkoodii niman reer Bani Laxyaan la yidhaahdo. Reer Hudayl bay ka mid ah, reer Bani Laxyaan ayaa raadkooda soo raacay. Markaasi waxay sameeyeen, waa ay hareereeyeen. Markaasi waxay yidhaahdeen isdhiiba, Isdhiiba bay yidhahdeen. Saddex nin maahane toddoba waxay tidhi isdhiibi mayno. Wallaahi laa naqbalu min mushrikin cahdaa, Ilaahay baan ku dhaaranay ma aqbalayno ruux mushrik ah ballankiisa, isdhiibi mayno, dimadiisa iyo ballankiisa ma aqbalayno yidhahdeen, waa dagaalamaynaa. Toddoba waxay doorteen inay dagaalamaan, oo amiirka uu ku jiro Caasim ibnu Thaabit al Ansaari, Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Datina iyo nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Taariq. Saddexdaasi waxay doorteen waxa weeyaan inay isdhiibaan oo ay maxaabiis noqdaan oo waxa weeyaan ay isu dhiibaan gaaladii. Toddobadii way dagaalameen, toddobadoodii bartiyaa la dhigay, waa la dilay. Ayib, saddexdii way soo wateen. Saddexdaas waxay ahayd Khubayb ibnu Cadiy, Zayd ibnu Datina iyo Cabdullaahi ibnu Taariq. Cabdullaahi ibnu Taariq meel Dahraan la yidhaha marka la marayo ayuu ogaaday nimankani inay qadar iyo ballan aysan lahayn oo khiyaano ay wadaan, ay magaalada Maka u wadaan oo reer Maka ay ka iibin rabaan. Marka wuu dagaalamay, halkaasaa lagu dilay asaga. Waxay magaalada Madiina geeyeen Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Datina ayay waxay geeyeen magaalada Maka, Makay geeyeen, Madiine maye. Reer Maka ayay ka iibsadeen oo caro qabay, oo hadda dagaalkii Beder waxa weeye 70 madaxdoodii lagu dilay oo ciil qaba ayay ka iibsadeen. Ayib, Khubayb ibnu Cadiy radia allaahu canhu xabsi ayay geliyeen, waa u xirnaa jiray. Kadib markii la dili rabay way soo bixiyeen, meel Tanciim la yidhahday keeneen. Tanciim waa meesha magaalada Maka marka la joogo meesha xilli uu kuugu dhoweeyey. Ayib, xaramkii ka bixiyeen, Tanciim bay geeyeen si ay meeshaas ugu soo dilaan oo waxa weeyaan u salbiyaan. Way salbiyeen. Intaysan salbin ka hor wuxuu ka idmaday inuu laba ragco tukado. Waa ay u idmeen, tuka yidhaahdeen. Labadii ragca ayuu tukaday, waa soo jeestay, wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa an taquuluu, haddii aadnan dhihi lahayn, annamaa bii jazacun lazidtu. Qowlkaas hadduusan jiri lahayn oo aad istiraahdaa ninkaan waa argagaxayo, waa baqay, lazidtu, waa siyaadsalahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: walastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin kana lilaahi masracii, wadalika fi daati alilaahi, wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Labadaa beyd ayuu qaaday. Waaba yeeli maayo mar haddiiba anoo muslima lay dilayo, anoo muslimoo islaamnimadii haysto, mar haddiiba lay dilayo u aabba yeeli maayo. Calaa ayi janbin kaana lilaahi muslim, dhinac kastoo waxa weeyaan oo waxa weeyaan jambigay oo u dhaco, mar haddiiba Ilaahay dartii la ii dilaayo. Hadalladaas ayuu yidhi radia allahu tacaala canhu. Waana qofkii ugu horreeyey oo qofka marka la dilayo waxa weeyaan labada ragcoo sunnada ah waxa weeyaan kii ruuxii jideeyey isagu ahaa Khubayb ibnu Cadiy radia allahu canhu. Markaasuu meeshaas ku habaaray. Ayib, Zayd ibnu Datina radia allahu canhu waxaa iibsaday isagana Safwaan ibnu Umaya, waana uu dilay, oo aabbihii Umaya ibnu Khalaf ayuu u dilay. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi asagoo Zayd ibnu Datina xirxiran: ma ku farax gelinee anna Muxammadan cindana, Muxamed inuu annaga agteenna ahaado oo aan qoorta ka goyno, wa annaka fii ahlika, adna ehelkaadii aad joogtid, arrintaas ma ku farxaysaa? Bal ka war. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, i farax gelin mayso aniga inaan ehelkaygii joogo, wa anna Muxammadan fii makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawka tu'diih. Allahu akbar. Ilaahay baan ku dhaartay inaysan i farax gelinayn inaan aniga ehelkaygii ku sugnaado, Muxamedna uu makaankiisa uu ku sugnaado, oo haddana ay ku asiibto qodax dhibta. Ma rabo buu yidhi oo ma jecli. Waa ka markii dambe dhihi jiray Abu Sufyaan: maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxammada. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, ma aanan arag dad waxa weeyaan jacaylkood Maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan, axad axad jecel anuu dadka dhexdeed maba ku arag, ka xubbi asxaabi Muxammadin, sida asxaabtii Muxamed ay u jecel yihiin Muxamedan, Muxamed ay u jecel yihiin, indhahaas uma saarin. Ayib, marka aad bay u jeclaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa. Caasim ibnu Thaabit Alansaari radia allahu canhu, oo saxaabadaas waxa weeyaan amiirkoodii ahaay, ee qabiiladii Hudayl waxay damacday inay madaxa ka soo goyso si ay uga iibiyaan islaantii la odhan jiray Sulaafa bintu Sacad, oo wiilkeedii waxa weeyaan maalintii Beder oo Caasim ku dilay dagaalkii Beder. Marka nadar bay gashay hadday u suurto gasho waxa weeyaan Caasim meydkiisa xitaa inay iibsato, waxa weeyaan madaxiisana markaas ay khamrada ku cabto. Waxay damceen marka madaxa inay ka soo gooyaan. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ayaa ka difaacay. Shinni baa Alla u soo diray subxaanahu wa tacaala. Shinnidii ayaa ilaalisay. Way ku soo xoomeen, way ku soo markay soo aadaanba shinnidaas ayaa ka celisa oo ka difaacda. Markii dambe bay yidhaahdeen, hanoo galabaystee inaga keena, iyadaa ka tegi doontee. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray roob, maba aysanba arag. Ayib, waayo Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ka baryey mushrik ruux ah inuusan korkiisa taaban. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu dhintayna sidaas ayuu Alla u ilaaliyey oo u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Intaas waxaa ku dhammaatay bacthu rajiic. Waxaa kaloo ku xigay dhacdo kale oo iyaduna murug laheyd. Dhacdadaas dhacdo murugle bay ahayd. 10 saxaabadii nebiga ka mida sala allahu alay wasalam oo haddana quraa ahay ayaa la dilay. Bacthu Bi'ri Macuuna ayaa ku xigay. Waa musiibo kale ayay ahayd oo muslimiinta ku dhacday. Ayaduna bishii Safar bay dhacday. Ayib, way isku dhowaayeen labada dhacdo. Sababkeeduna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin la yidhaha Baraa Caamir ibnu Malik ayaa u yimid, ninkaasoo loogu magacaabi jiray oo loogu yeeri jiray Mulaacibul Asinna ayaa la odhan jiray. Rasuulka ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiine ayuu rasuulka ugu yimid. Fadacaahu ila alislaam, islaamnimada ayuu ugu yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muslim buu ku yidhi Abubaraa Caamir ibnu Malik Mulaacib alasinna, nebigu islaamnimada ugu yeeray sala allahu calayhi wasalam. Falam yuslim walam yubcid, ma islaamin oo islaamnimadii ma qaadan, shahaateenka kuma dhawaaqin, mana fogeyn islaamnimada. Ra'yiguu ka qabo islaamnimadii ma uusan fogeyn. Bal wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, haddii aad diri lahayd asxaabtaada reer Najdi, haddaad u diri lahayd oo ay dacwada halkaa ka wadi lahaayeen, diinta Ilaahay ugu yeeri lahaayeen, waxaan rajo ka qabin lahaa inay ku soo ajiibaan oo adiga ay ku soo raacaan. Markaasaa rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, anugu waxaan uga baqayaa reer Najdi baan uga baqayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Abubaraa, aniga ayaa magan gelinaya oo aniga magantayda ayay ku joogayaan, cid taaban karta ma leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu diray cadadka bacthu Bi'ri Macuuna. Sidaasoo kale iyadana waxaa isku khilaafa Ibnu Isxaaq iyo Bukhaari. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi 40 bay ahaayeen, 40 rajulan min asaxaaba ayay ahaayeen. Laakiin saxiixaynka waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan 70 rajulan inay ahaayeen, 70 nin. Wa hada huwa asaxiix, waana qowlka saxiixa inay 70 quraa'a ay ahaayeen. Wuxuu madax uga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Almundir ibnu Camr, reer Bani Saacida ayuu ka mid ahaay, qabiiladaasuu ka dhashay ninkaas. Saxaabigaas jaliilka ah Mundir ibnu Camr ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam madax uga dhigay. 70 saxaabi ayay ahaayeen oo min fudalaa'i almuslimiin wa saadaatihim wa quraa'ihim ah. 70 aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Waa baxeen, waxay degeen 70koodii ceel la yidhaha Bi'ru Macuuna ayay degeen. Bi'ru Macuuna waxay u dhaxaysaa reer Bani Caamir iyo Xaratu Bani Sulaym, meel u dhaxaysa ayay ku taallaa. Kadib markay halkaas degeen, waxay u direen cadowgii Ilaahay oo ahaa ninkii meeshaas joogay Caamir ibnu Tufayl.
Ayaa la odhan jiray. Waxay u direen Xaraam ibnu Milxaan oo ahaa Ummu Sulaym radia allaahu canha walaalkeed, waa Anas abtigiis wey. Xaraam ibnu Milxaan radia allahu tacaala canhu waxay u dhiibeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kitaabadiisii ayay u dhiibeen si uu u gaarsiiyo ilaa caduwillaahi Caamir ibnu Tufayl. Warqaddii buu soo qaatay saxaabigaas la yidhaahdo Xaraam ibnu Milxaan radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu u keenay cadowgii Alle Caamir ibnu Tufayl. Caamir markuu u keenay maba fiirinba warqaddii, nin xoogaa isla weynoo kibir badan buu ahaa. Warqaddii markuu u keenayba maba uusan fiirinba, amar buu ku bixiyo hala dila buu yidhi, oo warqaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma uusan qiimayn. Ayib, Kisra iyo Qaysar dadku mugta way kala aqli badan yihiin. Warqadihii nebiga, risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam labadooda u kala diray marka la fiiriyo, Qaysar warqaddii nebiga waa qiimeeyey calayhi salaatu wasalaam, Kisra laakiin waxa weeyaan ma uusan qiimeyn, ma uusan qiimeyn, waa jeexjeexa warqadii nebiga calayhi salatu, isagoonba ogaanba waxa ku sugan, isagoon ogaan, nin deg deg badan buu ah. Ayib, waa ka nebigu yidhi markii dambe: laa Kisra bacda alyowm, maanta kadib Kisra ma jiri doono. Mazaqa Kisra mulka, warqadaydii maahan wuxuu jeexjeexay Kisra, wuxuu jeexjeexay boqortooyadiisii, waa sidaasayna noqoto. Ayib, marka ninkani asna nin degdeg qaba ayuu ahaayo kibir badan. Markiiba warqadda waxa ku sugan isagoon fiirin ayuu amar ku dhiibay. Marka nin oo raggiisii ka mid ahaa ayaa wuxuu soo qaatay eeba ayuu soo qaatay, markaasuu kilida ka geliyey saxaabigii jaliilka ahay Xaraam ibnu Milxaan radia allaahu canhu. Dhiigga markuu arkay Xaraam ibnu Milxaan baa wuxuu yidhi: fuztu warabbi alkacba. Hadda warna halkaa laga geliyey, halka kalea laga saar. Markaasuu wuxuu yidhi: fuztu warabbi alkacba, waan liibaanay rabbigii kacbadan ku dhaartay, maanta waa liibaanay. Liibaan taasaa la yidhahdaa, in diinta Ilaahay adigoo wada oo hogaaminaya, waxa weeyaan xaq ku taagan oo jihaad ku sugan in lagu dilo, taasaa waxa weeyaan liibaanta dhabtaa, taas weeye. Laakiin maanta waxyaabo kale ayaan anagu liibaan ka raadinay, liibaan aan liibaanu ka dambayn weeye taas. Fustu warabbi alkacba, sidaasay ahaayeen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, liibaantii halkaa ka arkeen. Isla markiiba cadowgii Alleh oo Caamir ibnu Tufayl ahaay bixitaan ayuu ka dalbay, oo waxa weeyaan qabiiladii ayuu u yeeray oo yidhi: hala soo baxo inta soo hartay si aan ula dagaalano u baabi'inno. Ayib, reer bani reer wuxuu u dhiibay reer Bani Caamir buu u yeeray oo yidhi: soo baxa. Ma aysan ajiibin, maxaa yeelay waxay ogaayeen liajli jiwaari Abi Baraa. Abi Baraa baa nimankan waxa weeyaan magan geliyey. Marka sidaa daraaddeed reer Bani Caamir ma ay ka yeelin warkiisii Caamir ibnu Tufayl. Wuxuu haddana bixitaan ka dalbay reer Bani Sulaym. Reer Bani Sulaym way ka ajiibtay. Waxaa soo ajiibay Cusaya iyo Ricli iyo Dakwaan, saddexdaasaa soo ajiibtay. Hubkooday soo qaateen, markiiba saxaabadii ayay waxa weeyaan hareer ka qabteen, waa ay laayeen. Saxaabadii way dagaalameen, way la dagaalameen maadaama ay cadow ka fara badan ahaayeen. Markaasay laayeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam quraa'da ahaa fadliga badnaa. Halkaas ayaa lagu gabawaray oo ay ku laayeen gaaladii muslimiintii. Saxaabadii o dhan way laayeen ilaa nin la yidhaha Kacab ibnu Zayd ma ahane. Reer Bani Najaar buu ahaa isaga, meyd ahaan bay uga tageen Kacab ibnu Najaar. Markaasaa markii dambe laga soo qaaday min bayni alqatla, dadkii la dilay dhexdooda ayaa laga soo qaaday. Waa uu noolaaday Ilaahay amarkiis. Ninkaasi meydka ay uga tageen Kacab ibnu Zayd, saxaabi jaliila ayuu ahaa, ilaa maalintii Khandaq la dilay, maalintaasuu shahaado qaatay. Nin la yidhaahdo Camr ibnu Umaya Addamari iyo Almundir ibnu Maxamed ibnu Cuqba ayaa ka maqnaay. Marka 70kii waxay ku maqnaayeen fii sarxi lmuslimiin, geelii muslimiinta ay ilaalinayeen. Kadib waxay arkeen markaa shimbiro Oo ka xoonsan mawdic alwaqca, meesha dhacdadu ka dhacday shimbiro ka xoonsan ayay arkaan. Badanaa meesha raqdu taallo waxa shimbiraha iyo waa yimaadaan. Almundir ibnu Muxamed waa uu yimid meeshii uu yimid, markiiba wuxuu arkay mushrikiintii oo muslimiintii laysay oo meesha hubkooda ku haysata. Waa la dagaalamay mushrikiintii ilaa asagiina la dilay oo raggiisii la agdhigay, la garab dhigay. Mushrikiintii waa dileen isagiina. Waxay gacanta ku dhigeen, qafaasheen Camri ibnu Umaya. Ninkaa way qabteen, kaasna waa dagaalamay, waa dileen, raggiisii ayay raacsiiyeen. Laakiin markii la yidhi abtirso yaa tahay, wuxuu sheegtay inuu reer Mudar ahaa, reer Mudar ayuu ahaa. Marka Caamirkii, Caamir ibnu Tufayl, ninkii cadowga Ilaahay ahaay baa wuxuu sameeyey, fooddiisii ayuu ka gooyey waana xoreeyey, haliska daayay buu yidhi. Waa soo noqday Camri ibnu Umaya. Markuu marayo meel la yidhaha Qarqara oo xoogaa inta u kululaaday ayuu wuxuu ku degay meel hoose, geeduu ku degay isagoo socda. Waxaa u yimaadeen laba nin oo min Bani Kilaab ah, min Bani Kilaab. Bacdi culimmada ka midan reer Bani Sulaym bay ahaayeen bay yidhahdeen. Laba nin oo markaas gaalo ah oon muslimiin ahayn ayaa u yimid. Fanazala macahu fii, way la degeen marka geedkay la degeen. Markay seexdeen, maadaama niman laba nin oo gaala ay yihiin, markay seexdeen buu wuxuu sameeyey, intuu hubkiisa qaatay ayuu labadiiba dilay, bartii u dhigay isagoo u aaraya waxa weeyaan saxaabadiisii, raggii saaxiibadiisa ahaa isagoo u aaraya. Hase ahaatee ma ogeyna labadaa nin ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay cahdiyo ballan kula jireen. Heshiis baa ka dhexeeyey labadaa nin iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaguna laakiin ma ogeyn. Markii uu yimid magaalada Madiina uu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, ayaa markiiba nebigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam labada ninuu dilay. Markaasuu nebigu yidhi waan ka diya bixinaya labadaba. Labadii nin diyadoodii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday inuu bixiyo. Hase ahaatee waxaa xilfi uu kala dhexeeyey reer waxa weye Yuhuuddii meesha deganeed. Heshiiskii la wada gala waxay ahayd waxa weye in diyada la wada bixiyo. Nebigu markiiba waa dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u tegey reer Bani Nadiir. Waana sababka waxa weeyaan ghaswatu Bani Nadiir ay ku dhacday. Halkaasaa sababka waxaa ka bilaabanaya sababu ghaswati Bani Nadiir, sababtii loogu duulay reer Bani Nadiir. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu baxay, wuxuu u tegey reer Bani Nadiir si ay ula bixiyaan labadaa nin diyadooda. Sababka labada nin diyadooda loo baxayana waxa weeye nebiga iyo ayagu waxaa ka dhexeeyey xilfi. Sababka ay ula bixinayaan xilfi baa ka dhexeeyey oo heshiis baa lagu wada galay. Waxa weeyaan markii nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu yidhi ballan baa ka dhexeeyey, waa yahay buu yidhi, waan kula bixinaynaa ee meeshaa noo sii fadhiiso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo daa'ifa min asxaabihi radia allahu canhum ajmaciin ayaa nebiga la socday. Marka waxay fadhiisteen gidaar ay lahaayeen hoostood. Yuhuuddii wax ka khiyaano badan ma lehe, waxa weeyaan way tashadeen, tashi bay sameeyeen, way kulmeen. Waxay yidhaahdeen nin ma la helayaa maanta Maxamed ku tuura dhagax shiidkaas oo dila, halkaa nin mana la ka helaya? Nin baa soo booda la yidhaahdo Camri ibnu Jixaash, markaasuu yidhi anaa ku tuurayo dilaya Maxamed lacanahu Allah. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagaa ilaashanaya, Ilaahay isagaa u sheegay, Ilaahay baa u waxyooday wixii ay hamiyeen reer Bani Nadiir ayaa Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Meesha isaga tag baa diyo laguma soo wadee, naftaadi waxa weeyaan ayayba goy rabaane, isaga tag baa lagu yidhi. Waa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markiiba waa uu dhaqaaqay, isagoon cidna u sheegin, isla waqtiguu dhaqaaqay, min bayni asxaabihi ayuu ka dhaqaaqay, ma joojin socodka ilaa uu magaaladii Madiine tegey. Raggii meeshii fadhiyeen Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo daa'ifadii la socotay meeshay fadhiyeen war ma hayaan. Nin ayaa u yimid markii dambe oo arkay oo soo arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam fii xiitaani almadiina isagoo sii galaya, markaasuu u sheegay.
Meeshii ka soo kaceen marka Abubakar iyo dadkii la socday nebiga ayay soo raaceen calayhi salaatu wasalaam raadkiisii. Isla markiiba magaalada Madiine ayay iyaguna tageen. Dadkii nebigu wuxuu ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam in duulaan la qaado, maadaama ay ballankii ka baxeen reer Banu Nadiir, ballankii lala galay maadaama ay ka baxeen, waxa weeyaan hala soo baxa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa qitaalihim, lala dagaalamo. Marka reer waxaan soo ogaan reer Qaynuqaac waa soo ogaan inay ballankii ka baxeen. Dagaalkii Beder markuu dhammaaday kadib ayay ku soo beegantay inay waxa weeyaan ballankii ka baxaan reer Banu Qaynuqaac. Reer Bani Nadiirna waqcadii Uxud dabadeeda ayay ballankii ka baxeen. Reer Banu Quraydaa soo haray, iyaguna way ka bixi doonaan Khandaq dabadeeda markay ghaswadaasi dhacday ayay ka baxeen. Marka saddex ghaswo oo waaweyn dabadooda ayaa mid kasta ahi waxa weeyaan ay ballankii burisay. Beder markay dhacday reer Banu Qaynuqaac ayaa ballantii buriyey. Uxud markay dhacday reer Banu Nadiir, Khandaq markay dhacdana reer Banu Qurayda. Sidaas marka waa inay kugu kala calaamaysan tahay. Waa soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, way soo baxeen magaalada Madiina. Cabdullaahi ibnu Maktuum ayuu uga tegey. Taariikhduna markaas waxay ahayd bisha Rabiicu Alawal ayay ahayd, sanadii afaraad baa lagu jiraa, bisha Rabiicu Alawal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xisaar ayuu ka qabtay. Xisaarkaas waxay ku jireen iyo gebagabadaas waxay ku sugnaayeen 6 habeen iyo 6 maalmood. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ahaa ra'sulmunaafiqiin ayaa hoos ugu soo dusay, isaga iyo asxaabtiisii munaafiqiinta ahaa ayaa hoos intay ugu soo duseenay waxay u yimaadeen reer Bani Nadiir. Markaasi waxay yidhahdeen, waxaan idiin sheegaynaa annagu inaan idinka idinla jirno, nuqaatilu macakum, dagaal hadday arrintu noqoto waan inla dagaalamay, dhankiinaan ka dagaalamayna. Wa in ukhrijtum kharajnaa macakum, haddii laydin saaro soo maahan waa in la baxaynaa annaguna magaalada Madiina. Marka waxay ku kadsoomeen nimankaas munaafiqiinta ah, been bayna u sheegayeen, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxashri ayuu uga hadlay reer Banu Nadiir. Ayib, oo wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo ku magacaabi jiray suuratu Alxashri suuratu Bani Nadiir ayuu odhan jiray. Ayib, kamaaliha waxay kusoo degtay waxa weeye reer Bani Nadiir bay kusoo degtay. Marka hadalka nimankaasay ku kadsoomeen meeshaas, marka dhufays bay ka galeen, waxa weeyaan buurahoodii iyo halkay ku jireen taagagoodii bay difaac ka galeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la googooyo geedahooda timirta in la gubo, la googooyo ayuu amray. Taasina waxay tusaysaa marka inay bannaan tahay haddii maslaxa ay ku jirto, nikaaya iyo maslaxa ay oo cadowga wax la gaarsiinayo hadday ku jirto waa bannaan tahay. Markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay weydiisteen in dhiiggooda la badbaadiyo, magaalada Madiinana ay isaga guuraan, ayna qaataan awrtoodu iyo geeloodu waxa weeyaan ay u qaato, hubka ma ahane. Intaasay kula heshiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiino inay ka guuraan, dhiiggooda in la ilaaliyo oo aan la dilin oon la layn, ayna qaataan waxa weeyaan hantidooda ay ka qaataan wixii nin kasta gaadiidkiisa u qaado, hubka ma ahane, hubka asaga waxa weeyaan la qaadi maayo. Nebigu waa ka ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Waa guureen markaa halkaasay ka guureen. Akaabirtoodii dadkoodii waaweynaa sida Xuyay ibnu Akhdab iyo Salaam ibnu Abilxuqayq ayagu way guureen, ehelkoodii iyo hantidoodii way la guureen, Khaybar bay degeen. Waxaa kooxna way tagtay oo dhankaa Shaam ayay u guureen. Marka Khaybarna qolaa u guurtay, qolana Shaam bay u guurtay. Nimankaas sidaas ahaa reer Bani Nadiir ma ka islaam ilaa laba maahan, laba nin baa ka islaamtay, Abu Sacad ibnu Wahab nin la yidhaahdo iyo Yaamiin ibnu Cumayr ibnu Kacab. Labadaa nin ayaa ka islaamtay, islaamnimadoodii la haya. Ninkaa Yaamiin ibnu Cumayr la yidhaahdo wuxuu yeelay dushiisa ninkii ahaay Camri ibnu Jixaash oo nebiga calayhi salaatu wasalaam damciyey Ilmaadeer bay ahaayeen, inuu dilo doonay oo hamiyey. Ninkaas wuxuu yidhi qofkii soo dila mushqaayad baan siinaya, ujraan siinaya, lacag baa madaxiisa lacag buu jooga, lacag buu duldhigay isagoo ilma adeer yihiin. Ayib, taasna iimaanka dhadhamiyey iyo islaamnimadii. Ayib, labadaa nin marka ayaga maadaama ay dad muslimiina noqdeen, waa la ilaaliyey hantidoodii iyo maalkoodii iyo intaaba waa la ilaaliyey maadaama ay muslimiin noqdeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hantidii markaas ee laga helay reer Banu Nadiir nebigu waa qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u qaybiyey muhaajiriintii hore ayuu u qaybiyey. Ansaarta waxba kama siin ilaa laba nin maahan, Abudujaana iyo Sahl ibnu Xunayf al Ansaariyeyn, labaduba laba ansaari bay ahaayeen, waxbuu ka siiyey. Ansaarta nebigu waxba kama siin, muhaajiriintuu siiyey. Labadaa ninna waxbuu ka siiyey lifaqrihima, dad xoogaa waxa weeyaan faqri iyo tabardarre iyo ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ka siiyey. Marka xoolahoodu reer Banu Nadiir xoolihii laga helay khaniimo ma ahayn, fey baa la yidhahdaa. Gaalada waxa weeyaan hantida laga helo laba waay, imaa khaniimo inay tahay, imaa fey inay tahay, waa labadaas. Feygu marka xoogaa waa fara badan yahay. Gaalada waxa weeyaan hantida laga helo ayadoon xoog looga qaadin iyo dagaal, oo inta sida maaragtay reer Bani Nadiir oo kale xisaar inta lagu sameeyo ay isdhiibaan si silmiya waxa weeyaan hantidooda looga qaato, taa waxaa la yidhaha fey baa la yidhahdaa. Kharaajka waxa weeyaan isaguna feyguu ka mid yahay, in gaaladii la yidhaahdo ka shaqeeya halkan dhulkan, percentage intaas baad leedihiin, annaguna intaas baan leenahay, kala bar adig kale kala barna annagaa, sidaa lagu heshiiyena kharaaj baa la yidhahdaa, min alfey buu ka mid yahay. Waxaa kaloo feyga ka mid ah waxa jizyada, hantidan waxa weeyaan gaalada laga qaadayo, canshuurta gaalada laga qaadayo, iyaduna min alfey bay ka mid tahay. Ayib, hanti kastoo gaalada laga qaato waxa weeyaan ayadoon dagaal looga qaadinayo awood, fey baa la yidhahdaa. Wixii xoog looga qaatay awoodna haniima la yidhahdaa. Taasna waa inaad u kala fahmayso. Ayib, ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum, saasa rabbi leeyi subxaanahu watacaala. Sida raajixa marka feyga imaamka muslimiinta ah, imaamka muslimiinta ayaa waxa weeyaan ku ijtihaadaya oo sida loo kala daran yahay isagaa u bixinaya. Qaswadaas marka rabbi wuxuu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala suuradda la yidhaha suurat alxashri. Ayib, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala nebigiisii markii arrintaas uu soo gaarsiiyey oo nimankii Bi'ru Macuuna 70kii saxaabi waxa weeye markii la soo gaarsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa qunuudayey, bil ayuu qunuudayey nebiga sala allahu alay wasalam. Qanata rasuulu llahi sala allahu alay wasalam shahran, bil ayuu qunuudayey asaga oo habaaraya nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii dilay waxa weeyaan quraa'da oo reer Bi'ir Macuuna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu u habaaray Ficli iyo Dakwaan iyo Cusaya iyo qabiiladaan soo sheegnay, mid mid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u habaaray bil. Kadibna nebigu waa ka tegey calayhi salaatu wasalaam qunuudkaas oo waa joojiyey. Marka qunuudkaas waxaa la qunuutu nawaasil baa la yidhahdaa. Muslimiintii haddii naasila ay ku degto, musiiba ay ku dhacdo, waxa weeyaan camimta taas waxa weeyaan dhibaata ay soo gaarto, waxaa bannaan markaas in la qunuudo. Ayib, qunuutu nawaasil baa la yidhahdaa, waa mashruuc weeye. Qunuudka kaleoo mashruucana waxa weeyaan qunuutul witri, laakiin qunuud waxa weeyaan daa'im ah oo salaada subax lagu gaar yeelay waxa shaaficiyada la gaar noqotay. Shaaficiyada ayaa la gaar noqotay oo waxay daliishadaan xadiid dhahaya maa zaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, inuu qunuudo rasuulku kama suulin waxa weeyaan fajarka xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu ka faaruqay. Fajarka inuu qunuudo nebigu kama suulin ilaa adduunyada uu ka tegey. Ayib, marka xadiidkaasna xadiid daciifa weeye oo cilal fara badan ayaa ku sugan. Xadiidta sugan waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan qunuudi jirin Ilaa inuu qolo habaarayo ama qolo u ducaynayo maahane. Rasuulku ma qanuudin calayhi salaatu wasalaam ilaa inuu qolo habaarayo ma ahane ama qolo u ducaynayo ma ahane. Ayib, xadiidkaasaa sugan. Waxaa kaloo sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii mid ka mida inuu weydiiyey wiilkiis oo ku yidhi: aabbow, adiga waxaad la tukatay rasuulka alla sala allahu alay slam ayaa la tukatay, Abubakar maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy fi lkuufati haahuna, halkan kuufaad kula tukatay Cali. Afa kaanuu yaqnutuuna fi lfajri, fajrka ma qunuudi jireen? Markaasu wuxuu ku yidhi waxa weeyaan wiilkaygiiyow, haadaa muxdath, arrinkaas waa arrin muxdatha oo lasoo dariyo, diinta lagu soo daray. Marka qunuudka waxa weeyaan mashruuca ahi waa qunuutu nawaasil iyo qunuudkan la yidhaahdo qunuut lwitri. Ama qunuut lfajri, qunuud lagu gaar yeelayo salaada waxa weeyaan subax, asagu waxa weeyaan ma sugna, oo xagga adiladiisa ayaan sugnayn oo madhabku haba qabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.